Waxa jirkeyga saan u galay adiga waa garan kartaa oo hadda biyo kulayl isaan maa, waxa waa saliid karkarayso, ma fahanta?
Su-aasha aan qabo waxay tahay, hal dhinac bay kaaga shubtay, macnaha dhinaca kalead ka sii jeeday, adoo saan u sii jeeday xaggan kaaga shubtay, sababtoo ah adoo soo jeeda hadday kugu shubi lahayd wejigaaga dhanba lama arki lahayn, qayb baa kuu badbaaday. Marka waxaan u arkay way ku gaaday. Adu markaa iyada ah ee aad sii jeeday maxaad mashquul ku ahayd?
Markaas aan sii jeeday dee mar aan imaaday oo shaaha cabayo ayada ii keentay waayo dee gaadmadaas iyo waxaasna inay dhacayso.
Koobka shaaha maxaa ku jiray? Ma baari kartaa shaahu? Shaaha ma isdhihi kartaa kiniinka hurdada ku jiray? Waay, gabadh baa kula joogtay, way kaa kacday, ma iska sii jeedsatay? Xataa markay soo socotay shanqadheeda iyo waxba maada dareemin, koobkaagii shaaha abaa sidii baa iskaga haysatay, sidii adoo usii jeeday ku imaatay, shaqadeeday qabsatay marka.
Fiiri, hadda qabiilka ay ka dhalatay gabadha haddaan sheego waxay soo kordhinaysaa wax ay soo kordhinaysaa malaha.
Waxay soo kordhinaysaa Ogaadeen hadday tahay anaa ku xaal marinaya.
Ay Ogaadeen waaye gabadha tan iga tagtay, tan igu tuba Ogaadeen waay.
Marka waxaan maanta oo dhan dalbanayay waxaa weeye anaad aniga afka iga gelisid miya? Ila tasho, maya, fiiri, ila tasho, baasha afkaad iga gelisid.
Labadaba Ogaadeen bay hayeen. Waxaan kaa celcelinayay Xuseenow, waxaan kaa celcelinayay qosofladi maanta dhan baa kaa celcelinaya wax oo mataqaanaa wax baa xeerinaya, nin rag oo xeerinaya waad baqaysaa baa leedahay. Cid aan ka baqaya meel anigo halkaan joogtanayo kalsoonida aan isku qabo cid isku qabto way yarta oo wejigaygo saasaan soo fariista mataqaanaa social media iyo live.
Weligay iyo Allahi adduunyada intaan joogay maanta oo dhan waxaan soo qalqaalinayay, ma anaa otareeta iska dheliyay miya? Hadda angol ma Jimmy Carragher baan noqday?
Xaal Mariniyo waa Marinaya afkaada laga hayaa.
Ii kaadi. Ii kaadi, maxaa tiri? Ta ku dishayna waa Ogaadeen, tii kaleed jeclaatay iyaduna waa Ogaadeen. Doolow yaa dega marka? Ilen Doolow Ogaadeen ma degee, annaga ha nagu riixin baashane. Doolow ma annagaa degnaba, walaal?
Meesha Doolow maahan, meesha Doolow maahan. Waxaa waaye xeryooyin qaxooti bay ahayd oo dad ka imaaday Hargeyso, dad ka imaaday caradaa iyo Jigjiga, dad ka imaaday Qabri Bayax, dad ka imaaday Gado, dad ka imaaday Xamar ee iskugu imaadeen. Waxaa ku fahansiiyey adaa hadda qabiil iyo waxaas igeliyey moogi aniga.
Maya, walaal.
Micno weyn igulama Sababtoo dad
May walaal, fiiri. Horta waan ka xumahay annaga saad u soo wadaba, annaga inaad na hor dhigtay waan ka xumahay annaga oo Ogaadeene inaad maanta na hor dhigtay. War Ogaadeene, horta wiilka xaal mariya, xaal mariya.
Xaalmarin baa laga rabaa adiga.
War ani liigama rabe, Ogaadeen o dhan baa laga rabaa.
Adaa yidhi dee anaa ku xaalmarinaya.
Xamsa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga rabaa, Xamsa laga rabaa, Axmed Madoobaa laga rabaa, ani keliga la igama rabo. Dee ina adeero maanta oo dhan baa waxaan ku lahaa war waxan noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg. Waan ku dhibay miya? Macnaha anima qof xun baan ahay? Maad wax kale ii sheegtid, maad qabiilada kale ii sheegtid, reer hebel igu dhahdid, anigin baad ii muustabe. Laa ilaaha ila Allah, waxaan naxdin lama dhihi kare, waa nafkaqaad.
Nin qabiiliistaani miyihi oo nin miyihi micnaha Soomaaliya oo dhanna waxaan ka rabaa garab. Dee qabiilka iyo waxaasna ahayna dee adaa fashiliyey. Maad nin sir lagu qarsan kara matiid.
Okay, magaalada dhibka lagugu geysto waa magaalade?
Waxaa waaye magaalo maaha meeshaas, waa xiriir qaxooti oo Doolo hoos tago.
Magaceeda noo sheeg walaal, annaga dhulko dhan baan naqaanaaye.
100 mayl mataqaanaa?
100 may ah?
Aa, meeshaas mataqaanid adiga waxaa waaye
Walaal, lamaba diiwaan gelininba 100 mayl meel la dhaho maba jirtaba. Maya, 100 mayl baan aqaanaa aniga.
Way jirtaa, way jirtaa.
Wallaahi bilaahi 100 mayl baan aqaanaa.
Soo qori karaa.
100kii mayl gaadhigu wuxuu ku socdaa marka shidaalka lagu shubo ilaa full tanki baad ka dhigaysaa. Marka 100 mayl dhe, anaad foosti ku soo riixaysaa.
100 mayl maaha. Qaxooti bay leeyihiin day.
Magaceeda sheeg.
Qaxooti bay leeyihiin marka way jirtaa.
Magaceeda hadda anu 100 mayl baad ii sheegtay.
100 maayo, 100 maayo.
100 maayo.
Aa, way jirtaa.
Weligee ma maqal, weligee ma maqal, lamana diiwaan gelinin. Qisada ku soco.
Qisadan nooga sheekeynaya way jirtaa bay dadka dhan kuu soo qorayaan.
Ogaadeen ma dego.
Way jirtaa.
Maya, way jirtaa, laakiin Ogaadeen 100 mayl meel la dhaho maba degaanba.
Way ku imaadeen, way imaadeen nio, way joogaan.
Haa, safar bay ahaayeen, ayagoo safaray waa ku jiidheen. Haye, Ogaadeen aad bay u badan yihiin, waa run. Ku soco.
Horta qabiilka halkaas nooga wad, sheekadeena kusii soconaynaa.
Qisada ku soco.
Dee halkaan nio markay gabadha dee qoyskaa dee xurkufi wax ka dhexeeyeen, maadaama ay kala dhexeeyeen gabadha adiga mar aan iska daayay dee anigoo walaaltinimo camal inaga dhexeysay show gabadha adiga maadaama ay ogaatay gabadha kale inaa guursan rabo oo aan nolol samaysan rabo, nin isku tashtayna aan ahay, noloshana ii kala degan tahay. Gabadha adiga mar i ballamaysa oo aniga walaaltinimo iyo waxaa iskaga qabay dee in uurkeeda in wax ugu jiro ma malaynin.
Way ku ballamisay.
Waa la tashkiiliyey. Haa, gabar yar bay ahayd, waa la tashkiiliyey in maskaxaadii ka xoog badan in la saaray. Anigu ma sheegi karo, dib noolan kulminbo, ma fahan?
Haye, adigu marka way ku ballamisay oo waxay ku dhahday aan kulanna iimow. Marka ma meel maqaaxiyay kugu ballamisay, ma xaafad bay kugu ballamisay, xaggee macnaha lagugu ballamiyey?
Waan kulligood oo meesha jooga qisadeedu way la socdaan. Xaafadeeda gabadha igu ballamis keligeed baana joogtay.
Gabadhi macnaha guriga iyada ay joogtay kugu ballamisay?
Haa, marka kursiga meel ii dhigtay, shaahay wax bay ii keentay. Marka niyow halkaabay marka arrinta ka dhacda, mana fiicnayn inaan soo qaqaadno, laakiin saasay arrintu u dhacday.
Maye. Ii kaadi.
Way dambaysaa qisada, way dambaysaa, u kaadi markaan dhamaystir ayaga dhex.
Haye.
Marka adi waxa jirkeyga saan u galay adi waa garan kartaa oo hadda biyo kulayl isaan maa, waxa waa saliid karkarayso, ma fahanta?
Haye.
Adi meeshii aani ku dooqmay, hay'ad iyo waxba ay qaaday markii dambe oo gabadhi adi waa la xiray. Hay'ad iyo hay'ada ay qaaday Addis Ababa i geeyey, hay'adihii baa xitaa igu sii dul mataqaanaa arrinkii aniga igu dul shaaxeyn oo mataqaanaa oo.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Magacaagii hore hadda Scarface-ka naga daa, magacaagii hore muxuu ahaa?
Ani Maxamed baa la yidhaha.
Maxamedow, horta waa ka xumahay saaxiib qisadan. Magacaagii xataa waad bedeshay oo Scarface baa ku qoratay. Waxaan jeclaan lahaa Maxamedkaagii inaad ku soo laabatid. Gabadhaas aakhare iyo adduunba ma liibaani doonto. Okay, su-aasha aan qabo.
Gabadhaas aakhiri iyo adduunba horta ma liibaani doonto. Gabadha saa arta wejigeeda ninkan u gashay. Horta wiilkan aniga Facebookan dhankaasaan waxaan u malayaa friends inaan ka nahay. Maalin baa dhowr jeer baan arkay muuqaaladiisu iga soo horbaxay, statuskiisa soo dhigaya Facebooka iyo weliba sidoo kale TikToka oo muuqaalo uu leeyahay maalin walba uu soo gudbinaya. Wiilkan sheekadiisa aad baan horta u jeclaanaya horta inaan mar un aan maqlo, waayo sheekadiisa aniga yani for sure 100%, 100% waan hubay in sheekadiisu ay ku saleysneedbu wax la yidhaahdo in yani isaga dhanbu yani dumar ay sidaa u gashay. Sheekadiisu waan iska ogaa because in qof kale sidaa u geli karin. Aniga laba mid waa igu soo dhacday markaan arkay wiilkan. Waxaa is yidhi wejigiisa waxaasaan u galay waa un dumar, gabar yani waxaa weye intuu yani waxaa weye maseertay oo sidaa u gashay. Koow waa midda koowaad, yani my main reason ay taa iyadana. Labo, waxaana is iri gabadhaas waxaa yani wiilkan waxaa saa wejigiisa u geli karo in yani waxaa weeye guri yani dabaqo u deganaa intuu gubtay, yani uu sidaa ku noqdo, inta kale laga soo badbaadiy, laakiin wejigiisa uu ka gubtay. Labadaasaan mid is iraani, wax u dhexeeya oo ugu soo dhacay ma jirto. Wiilkan wuxuu sheegay wiil yaroo miskiina inuu yahay, u baahan badbaado caafimaad, u baahan wejigiisii quruxda badnaa in dib loogu soo celiyaa. Ninkan timihiis waa aragtan, yani waxaa waaye waxaa ka dareemi kartaa yani waxaa weeye inuu nin u yahay Ilaahay subxaanahu watacaala qurux siiye timihiisa iyo qaabka suuraddiisa inta wejigiisa kale markaa ka fiiriso, maasha Allah, nin waxaa weye xitaa oo yani Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weye uu jismiyan qurux badan siiye waay. Laakiin waxa sidaa u galay waa gabar masayr dartii bayna ugu samaysay. Kaaga sii darane gabar uu qabay oo asaga waxaa u dhexaysa maaha, waa uun gabar yani waxaa weeye aana qabiil darteed gabar kaloo waxaa weye reere kaloo ishayeen wiilkan gabar uu ka guursanaya unbay dartii waxa weye waxa arta ugu samaysa un. Marka waxyaabaha qaar ay dumarkeena ay sameynayaan waa wax aad iyo aad looga xishoodaa, waa wax adduunka maanta haddii waxaa weye xitaa la damco in looga sheekeeyaa, yani waxaa weye aanan fiicneen xitaa in laga sheekeeyaa. War ninkaa isaga ah Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro. Soomaaliya wiilkaa wuxuu idinkaga baahan yahay waxaa weeye inaad horto garab istaag weyn aad u samaysaan waa marka koowaad. Laba, TikTokiisa booqda oo weliba ku yani waxaa weye support gareeya wax walba uu u baahan yahay. Wuxuu sheegtay hadeertaan inuu cimaamad waxaa weye soo dhejistay oo weliba u baahan yahay reerkii uu ka dhashay ee Mareexaan inay garab istaagaan, weliba khaasatan yani waxaa weeye Soomaali weyn inuu hadeertaan u yidhi inay garab istaagaan rabaa. Marka waxaan leeyahay wiilkaa la garab istaago si walbo ay noqoto iyo xaalad walbo ay noqoto. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel rogaasi.